Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, reerku laba gobol iyo bar bay haystaan. Reerku laba gobol iyo bar bay haystaan. Maamul goboleed ugu dhawaaq, masiiba kugu dhacday. Xasanow, maxaa kaa qaldan? Reerkaa Qaatumaa la dhahaa, 1000 wiil baa ka dhimatay, 2000 oo wiilna waa baraalis. Waxaa la dhahaa ku dhibci. Reerka waxaa la dhahaa Daraawiish. Weligood bay dagaalami jireen, xornimadii Soomaaliyay keeneen, calankii buluugga ahaa bay keeneen. Ku dhawaaq Xasanow, ardhul intee ka doonaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Xasanow, ku dhawaaq. Xasanow, rag baa u dhintay ee ku dhawaaq. Xasanow, niman baa baraalis u eh, ku dhawaaq. Xasanow, Xasan wuxuu yidhi: Array minay rag ku dhinteen Laas Caano, array Xamarba, anigaba Maxamed Siyaad Barmuga ka baxaay, ragaa iga dhintay. Array markay Hawiye isdagaalaayeen, ragaa iga dhintay. Array markaa hadda Shabaab leynaya, ragaa iga dhintay. War moodka.
Qolka muud, Daahir, qolka muud, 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 Daahir, Daahir, qolka muud.
Xasan wuxuu yidhi: meel faataxa lagu helay ma jirto. Soomaaliyadan arkaysa meel ayna dad ku dhiman male. Shalay Shabaab markaan la dagaalamaya, ragaa iga dhintay. Maxamed Siyaad Barre markaan bixinaya, ragaa iga dhintay. Hawiye dhexdiisa markuu isdilaya, ragaa iga dhintay. Walaale, Dhulbahanta keliya dad kama dhimanine. Dhimasho lama rabe, dhulaa la rabaa. Oray ka oo dhulkeenu dhah. Meesha dhimasho dhimasho lagama hadlaayo. Dhulkeen, dhulaa la iska rabaa, or dhulkeen. Ha MJ Oil ha ama jeertaankii dowladnimay noo diiday, ma jeertaan gormay dowlad ku dayna? Orod maamul noqay ku dheheen. Marka Dhulbahantow, dhul baa la iska rabaa. Meeshaan buuq lama rabo. Labadii degmo iyo barkii wax kaloo aa ku dartid ma haysaa?
Ninka Isaaq ee ku yiri guryahan dariska ah baa la isku dirayaa, adiguna aad leedahay Ilaahay bay cadaabaya haddaan Isaaq dilo. Walaal, kan Isaaqa Ceerigaabo jooga ee kula midka ah, ee adiguna Ceerigaabo guri aad ku leedahay, isagana guri kule, isaguna camal kule, adna aad camal ku leedahay, isaga hanti u taalla, adigana hanti u taallo, isla markaasna og inuuna Ceerigaabo isagu wada lahayn ee aad la leedahay, isla markaana og inaanu waxba kaaga ogolaanin, isla markaana og haddaad timaado inuu kugula dagaalamo oo dhagaha kaa jaro, isla markaana og in aanu maxay ahayd heshiis dambe iyo heshiis hore midna isagoo aanu shaqo ku lahayn, maxaa isaga Ilaahay miyaanu lahaynoo isaga miyaan la cadaabayn? Waa maxay cadaabtan adiga keliya lagu ballan qaaday? Horta waa su-aal mudiga.
Hadalkaas aad u leedahay ma oran hadda ukaadi, ukaadi, ma oran.
Garaadaan dhamaysto, adaa isixi doonaba.
Waxaa adkaaday federaalismkii Puntland. Yaa isku soo haray marka? Waxaa isku soo haray gooni goosadkii iyo federaalkii. Somaliland weli kama tanaasulin gooni goosadkii, federaalkiina meeshiisii joogaa. Nimankii Dhulbahantaha ahaa afkii la qaadaba waxay ka dhigeen Laascaana waxaa naga bixiyey Majeerteen baa naga bixiyey, Puntland baa naga bixisay. Maalin walba Majeerteen baa Laascaana naga bixiyey, Puntland baa bixisay. Waa iyagoo Laascaana iyagu qabsadeen. Tukaraq maalintii lagu kala wareegayay, askartii oo Tukaraq taagan oo shaatigii Puntland xiran oo calankii Puntland ka suran yahay bay intay calankii Puntlandna gubeen, dharkii uniformka Puntlandna gubeen, bay dharkii Somaliland oo loo keenayna gashteen, calankii Somalilandna ka sureen Tukaraq. Laascaanana sidaasoo kalea ka dhacay. Nimankii Majeerteen way fakereen, waxay dhaheen: hadalkan aan naga haraynin oo meel loo dhaafa aan la garanaynin oo beenta ah, maxaa lagu dhammaystiraa? Dhagax tuur bay galeen, hala difaaca. Marka subaxii la difaacay oo sirinta la geeya, waxaa lagu yidhi: walaalay, Sool ma soo intii aad ka deganaydeen ma haysataan? Haa. Haddaa nagu soo noqonaysaana, falilaahi xamdi. Haddaa baxaysaana, masiirkiina idinkaa u madax bannaan. Madaxweynihii Puntland dhaa, qof kaloo hadlay malaha. Haddaa Sool kusoo noqonaysaan, alxamdulilah. Haddaa Puntland kusoo noqonaysaan, haddaa baxaysaana oo maamul noqonaysaana, faataxa idinku daraynaa. 2da sano intaa ka gaaraysaan oo talada aad ka soo ekaanaysaana, waa idin caawinaynaa. Ilaa hadda waa la caawinayaa reerka, caawimaad baa ku socota.
Isagu miyaanu Ilaahay lahayn? Isagu waa cadaabta adiga kuu gaarka ah ee indhaha kugu haysa ee xoolahaagii iyo dhulkaagii kuu diidaysaa waa maxay? Isagu ninkani miyaanu intaanu dareemaysa dareemayninoo inuu maanta Ceerigaabo kaaga hanti badan yahay, oo maanta Ceerigaabo hadday burburto 90% uu kaaga hanti badan yahay, oo kaaga babaleeshi badan yahay, oo kaaga khasaaro badnaanayo, oo kaaga dhimasho badnaanayo? Isagoo og intaa, hadda intaa isagoo og, nabadan aad adigu baryayso muxuu u baryi waayey? Ilaa nabadda baryi maayo, kaalay buu kuleeyay. Almiidaanu waasac buu ku yidhi, almiidaanu waasac. Walaal, Ceerigaabo laaxin laga goyn maayo, calankan barakaysana dhinac looga rayci maayo. Walaal, almiidaanu waasac buu ku yidhi.
Way carareen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen. Waxay dhaheen: maamul hana laga dhigo. Waxaa la yidhi: maxaa wadataa? 2 sano ku meel gaar ah waa idiin ansixinaynaa, isku noqda oo wax soo samaysta. Adigu marka xaggee wax laga sameeya? Ilaahayba adduunka korkiisa saddex tuuluu kaa dejiyey, dhul kaa maqan ma leh. Xaggee ka soo dhammaystiraysaa marka? Ilaa qofka markuu wax soo dhammaystira waa markay wax ka maqan yihiin. Adigu Sool baa degan tahay, saddex degmaa ka degan tahay. Saddexdaada degma xaggee wax kale ka keeni kartaa? Waa waxba. Runtii baa imaatay, beentii baa dhammaatay. Ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud niman baa u tegey, waxay ku dhaheen: maamul noo magacow. Wuxuu yidhi: laba gobol keensada iyo wixii ka badan. Waa kii Timcadda ka dhawaaqay Xamar gudaheeda. Ninka dhawaaqay ma aha nin Majeerteen ah. Ninka dhawaaqay nin fadhiya ma aha baarlamaanka Puntland. Ninka dhawaaqay waa nin aqalka sare Ee dowladda federaalka fadhi wuxuu yidhi: maamul ma noqon kartaan, inay Puntland wax idin siiso, ay wax idin ogolaato maahane, maamul ma noqon kartaan. Aniga ma dhihin, nin Jaamac Siyaadaa dhahay. Aniga ma dhihin maamul ma noqon kartaane, orday iska taga. Way soo noqdeen. Waa kii garaadkii ordaaye, garaad rooraaye, waa kii uu tegey meesha la dhahaayo Boosaaso, waa kuu tegey meesha la dhahaayo Maakhir, waa kuu tegey meesha la dhahaayo Puntland oo dhan waa kasoo maray. Maxaa marka reer Maakhir ay ku sameeyeen? Reer Maakhir lama hadlin, uma sharqamin. Calankii Soomaaliya iyo calankii Puntland bay meesha saareen. Boosaaso calankii Soomaaliya iyo calankii Puntland bay meesha dhigeen. Meel walboo la tago labadii calan oo ka shaqaynaysaa la dhigay. Isaga lee rooraay, isaga lee socdo. Timcadda wuxuu yidhi: annaga waxaan rabnaa in Qardhana loo soo gooyo, in maaragtay naloo soo gooyo meeshaan la dhahaayo Dhacrato, in dhul nala siiyo, intaan wax ka dhisanayna in nala biilo, in nala difaaco. Qofka warka sheegaya wiil Dhulbahanta oo Jaamac Siyaad wa. Nin Majeerteen ah warkaas weli ma sheegin. Yaa waa aaminsan yihiin Majeerteenka shib orday dheheen, dhabarkay ka dhibaaxeen. Wuxuu yidhi ninkii Jaamac Siyaad oo Xamar ka soo dhawaaqay: dhulaa u baahana oo dhaqaalaa u baahana oo dhiig baa u baahana oo in wax laisugu kaa jarjaraa u baahana oo Hartiya waa tiro badanna oo Hartiya laba dowladood noqon oo Hartiya cabaadkii Xamar buu kasoo yeeray.
Midda kale waa kuu sheegayaa heshiiskan Duul Caraale, Duud Caraale mise Duul Caraale, ma garanaya. Meeshan 93gii aad leedahay hala ilaaliyo, walaal, already waa degaameeyeen. Heshiiska iyaga aad maanta sheegayso hortaabay burburiyeen, hortaabay ku soo durkeen, hortaabay dhisteen, hortaabay magaalooyin ka dhisteen. Adigu heshiiskan aad adigu maanta dhowrayso iyagoo already bir hore ay kasoo tallaabeen.